Shirkan jaraa'id ayaa waxaa maanta si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabtay madax dhaqameedka iyo odayaasha waaweyn ee kasoo jeeda deegaanka koonfurta bariga iyo bartamaha Hargeysa. Waxaana madax dhaqameedkan iyo odayaashan hormuud u ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana meel adag iska taageen shir dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi hadallada iska dabamaray cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro, waxaanay dhammaantood si isku mid ah u naqdiyeen shirkaasi lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Shirka dhaqanka iyo shirka siyaasiga way kala duwan yihiin. Shirka dhaqanka haddii la qabanayo, shirinta iyo qodaxdaba waa laga tiraa, dhaqanka oo dhan baa la maraa. Shir qabiil haddii la qabanayo, waa inuu qabiilku yar iyo weyn raalli ka noqdo, dadka iyo geedu joogga. Waxa weeye Garxajis horta cuqdada qura ka dhaxaysa waa cuqdad cod, cuqdad kaloo ka dhaxaysaa ma jirto. Codka ayaa dee Ciidagale laba goor intuu istaagay aanay Garxajis ugu ridin, kaana sidan kuma furdaamismayee. Dee halkii waxyaaleen in wax laga bilaabo weeyi, waa sidaan aaminsanahay. Cuqdadaa codkuna waxay ku dhammaanaysaa ciddii codka la siin waayey oo raalli ka noqota inay maanta iyadu tanaasusho, codka cid bixiso, ama dee ninkii codka la siin waayey labada goor dhacay inta loo yimaado in la yidhaha maanta Garxajis adaan kugu midaynayna. Sidaana waa dhegaysan karnaa. Anigaa ballan qaadaya, haddii Faysal inta ay u yimaadaan nimanka aan walaalaan yidhaahaan codka maantaan ku siinayna aanu kaa farxinayna, inaan nin Ciidagalay ka hor iman. Laakiin si kaloo cuqdadaasi ku baaba'ayso iyo dee habeen soo dhacda oo anagoo siirooya isu nimaano, labadaas bay isku.
Ta dhaqanka waa hawsha halkan imika ka muuqata, dee iyo siyaasad bay ku daba leedahay, maaha mid dhaqan. Taa siyaasaduna waxaan ka raacsanaya halkii Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar maray iyaan raacsanayo. Horta waxa weeye, dee horey siyaasaddu maanta mid curatay maaha, dee horey nuu lahayn xusbiyada iyo siyaasaddu way u jireen. Goobtii Garxajis marka runta la doonayo, goobtii la iskaga dhaqaaqayna dee way noogay iyo sidii wax loo isticmaalay. Maanta waxa weeye, maantaynu wax saxaynaa, lamama diidi karee, dee halkii ay hore ka qaldantay ha laga saxabaan leeyahay.
Markaa fariin baan halkan ka farayaa dadka. Waar waxa weeye, ninkaaga kaa weyn aad u qiimaysaa afar yarood meel ugu yeedhato tidhaahdo aniga iyo hadalla, annagu yeeli mayno. Maynu aqbalayna? Aqbali mayno. Waxaan idin leeyahay waxa weeye, Siciidoo walaalaynu markaynu dan leenahay, danta ka weyn baa la raacaa. Ilaa dayaarad baanu ilaa Ceergaabo lagu tegey. Waxaana tidhaahdeen sacabka garaaco yaa Garxajisay dhaha ga annagoo qabyaalada jecleen oo Ciidagale Somaliland oo dhan buu yahay odayaal ayuumaanu kaadhkii hoos u dhignoo yaa Garxajisay, yaa Garxajisay, waxba kumaanu helin. Imikana waxa weeye caatifada yaroo Garxajisada anigu aqbali maayo.
Shir Ciidagale ogyahay inaynu u dirnaa baa laysku ogaan jir soo samay ahaan jirin. Cidaynu shir u dirnay miyay jirtaa?
Madashan waxaa carabka aada loogu dhuftay guddida oo loo hiilinayo xaqiiqatan. Annagu markii aanu guddida ahayn, waxaanu xaq u leenahay oo wax kalaba waanu qaadan jirnay, oo waxaa nala odhan jiray war waxaan waa balkala reeba. Dee waa kaa guddoomiye ku-xigeenkii Cabdirasaaq halkaa soo fadhiye. Ciidagala wuxuu nalahaa wax walba iyagaa isku duubay, wax walba iyagaa ah. Imaka guddidan waxaa la leeyahay warba shaqadiina qabsada.
Siyaasadda iyo dhaqankuna waa kala laba. Waxaa la yidhi dadka waxaa ugu afmacaan nin amaah doonaya iyo nin ina doonaya. Waxaa ku darmay nin kursi doonaya. Nin kursi doonaya ayaa afmacaanidii ugu batay. Waxaanu leenahay waar kursiga Ilaahay baa haya.
Garxajisnimada ma diidanin, laakiin markay siyaasad noqoto sidii ay waatii ayna kufiyeen, kufidii dirqi baynu ku sare kacnay. Haddana imikana inay nagu kacaan hadday doonayaan, dee u suurtageli mayso.
Doorasho annagaa isku hor baahanay, waa laydii yimi. Axmed Cabdilaahi aabbahay wuxuu maa 130 buu dhintay. Marka qoladii ka qayb gashay waa shirka. Hadalku Habar Yoonis ku yidhi wuxuu ahaa.
Idinkaa waa naga damac badan habaryoosii marka Siciid iyo Daawud abanay, damaca Daawud baa badan, Gaxis baa Habda Siciid baa badan. Annagu maanta baanu doonan na doorta, waa loo soo joogay, Burcay ka dhacday, nama idaan dooran, waanu dhacnay walaa ilaa aad dhacdaan bar bannaan aynu wax ka aabsoo kasoo wada abuurno oo midkeena musharaxayn, midkeena xisbi wadan, midkeena wax sheeganaya, ilaa aynu isku aragno, aynu ku heshiino. Shirkeenu maaha shirka. Waxaan leeyahay waynu isu baahanay. Maalin maalin baxay boodad baa maalin taqaawin war guud seeska aan ka soo bilowno.
Hargeysa yaa dee Hargeysay meel kaga dhaceene oo iyo dadka oo dhan. Talabaad markaynu halkaa la shirayo ee shirkaa tegayo, saw beelahaanu wada deganeenu deegaankana talow dadkii maxaa ku dhacay odhan maayaan, oo Arab iga shakii maayo oo Awal iga shakii maayo. Waa nimanku waxay ogyihin miyaa la odhanay? Yaa jamaacada waa la odhanaya, waa nimankay maxay ogyihiin?
Waxaan anigu idiin sheegayaa horta shirka lagu dhawaaqay Somaliland uu khatar kuma aha. Anigu waxaan qabaa inuu geeska oo idil geeskan Afrikaynu joogno mandaqadan inuu dhammaanteed khatar ku yahay.
Danteeda ayay isugu yimaadeen. Waxaa fadhiya halkaas suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Cabdikariim. Dhammaan cuqaasha Ciidagala cid ka maqani ma joogto. Marka annagu waxaan taageersanay odayadu waxa ay soo saareen.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa cuqaashii iyo odayaashu garteen baanu la garanay, waana sidaa ay ahay. Garxajis coligii ma jiro, haddiise la dhexdeeda ay sagaajinayso imika maaha, waa goor dambe. Wixii nabadoodun baan odayo ahay, ninkii iyadoo qallooca wada shuqulku weliyi.
Ugu dambeyntii waxaa shirka jaraa'id soo gunaanaday suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaanuu sheegay in shirkaasi uu yahay shir siyaasadeed balse aanu ahayn shir dhaqan, isagoo baaqna u diray xukuumadda Somaliland.
Dowladnimaduna waxay ku muuqanaysaa taasoo kale, laakiin inaynu inagu golahan ka nidhaahno waxay xukuumadda odhan lahayd ma aha waajibna, waxay ku tahay iyada. Shirarka beeluhu ay qabsanayaan waa shirar aan loo jeedin qaarkood. Beelaha qaarna dee nabad bay haystaanoo iyagaa shirka qabsanaya. Horotay Garxajis hadday nabad ka talinayaan oo ay leeyihiin beeli baanu heshiisiinayna, de wax colaadona dhex taalla ma jirto, waxbana isuma hayo. Waxaan leeyahay dowladda markaa waa inay sharci waafaqsan ka qaadaa iyo tallaabo adag. Dadka waxaa jira nimaan cid la tashan oo kagiitanaysa ra'yigu doonana iska gaadha baasha Yuusuf Cadde hadaladiisii.
Cuqaashuna ha isku duubna.
Cuqaashu waa inay isku duubnaato, ma aha inay kala tufaraaruqdo. Hadday imika ninkay naga maqan waa caaqilku meel gaadha oo kusuma ah, isagana waxaa leeyahay tolkaa u soo helo oo hidaayadda Ilaahay oo iska leh, horta tolkaa la tasho. Tan uu shiraya Garxajis waa arrin siyaasiya, arrinka siyaasadeedna sidaa kuma fulo. Inuu reer waliba goonidiisa u soo shiro oo talo la isugu yimaado ayay tahay. Shirkaa la iclaamiyey annagu waa ka soo horjeednaa, mana ogolin, wax qabsoomayana ma aha.
Maxamed Midhiq, shabakadda caalamiga ee Togherar,